Daawadayaal, waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maantay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maantay ka badbaaday qarax lagula eegtay Muqdisho. Dadka ay xoolahoodu abaartu ka saamaysay ee xilligan barakaca ku ah deegaanada gobolka Saraar waxaa soo food saartay xaalad biyo la'aaneed ah. Dowladda Imaaraadkan waxa ay sheegtay in toddobaadyada soo socda ay bilaabi doonto safarada dhanka ganacsiga ay iskala gudbi jireen Imaaraadka iyo Qatar. Israa'iilna waxay ka jawaabtay shirqool la sheegay inay u dhigayso Donald Trump. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena TV-ga Horn Cable, daawadayaal.